Muranka dhulka oo guud ahaanba Somaliland baryahan dambe si weyn uga jiray ayaa magaalada Berbera waxaa ka dhacay dhulo la isku haysto oo xataa dhismayaal dareere ah la dumiyey. Waxaana maanta mushkiladi ka dhacday, welibana dad loo xidhxidhay markii ay dumiyeen sees dhul oo gacanta lagu hayay dhismihiisa. Labada dhinac ee isku haysta dhulkan u dambeeyey ayaa mid yahay Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo isagu dhowaanta warbaahinta u sheegay in dhulkan ay ka dhaxleen awowgood Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee. Halka dhanka kalena mulkiile Farxaan Xaaji Cali, shirkadda Fa Company, wakiilkiisa oo aanu kula kulannay saaka goobta dhismaha seeskan laga waday, uu warbaahinta u sheegay in gurigii Allah u naxariistay Xaaji Ibraahim Cigaal xaydaabkiisa goobtani aanay u dhoweyn. Waxaanu ku tilmaamay wax lala yaabo in Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku doodayo in 600 oo mitir oo iskuweer ah oo dhul ah ay leeyihiin. Waxaanu sheegay wakiilka mulkiilaha Farxaan Xaaji Cali in dowladdii gumaystaha Ingiriisku aanay bixin jirin dhul dhan 600 oo mitir oo iskuweera. Dabcanna wakiilkan Farxaan Xaaji Cali ama shirkadda Fa Company waxa uu intaasi ku daray in magacii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doonayo in dhul ballaadhan dad lagaga qaado. Haddaba intaasi kadib taliye booliiska ah oo magaciisa la yidhaahdo Aamiin waanu goobta kula kulanay ayaanu wax ka weydiinay siday wax u dhaceen.
Halkan burburkan arkaysaan si lama filaana inamo yaroo dhallinyaro ah oo kala diin uu wato ayaa birqeyre sabab burburiyey sifo sharciya, iyada oo uu u leeyahay nin maalqabeena oo ka mida Somaliland ka midii uu leeyahay. Tallaabanaanu ka qaadnay, isaga iyo dadkii uu watayna way xidhan yihiin. 5 nin baa xidhan iyo kamaanboostihii watay oo kala diina ayaa xidhan. Annagu amni ahaan iyo boolis ahaanna waxaanu ku shaqaynaa dhulka, shaqo kuma lihin, laakiinse waxa weeye sharciga naloo keeno, dowladda hoose noo keento ama maxkamaddu noo keento ayaanu ku shaqaynaa. Tallaabaanaanu ka qaadanaa, kamana ogolin maalin walba inan yaroo meel istaaga oo burburiya oo khalad sameeya, kama ogolina. Tallaabo sharciya ayaanu ka qaadaynaa, sharcigaanaan horgeynaa insha Allah billahi kariim.
Faahfaahin naga sii mulkiilaha meeshan leh ee sharciga u soo xukumay ee sharciyadda u haysta.
Wallaahi mulkiilaha halkan leh ee sharciga u haysta, siduu magaciisa ku qoran yahay Farxaan baa la yidhahdaa. Sifo sharcigana sida dowladda hoose ay noo sheegtay ama dhugmatiga ugu yaalla wuu haystaa, sifo sharciyu haystaa.
Waaye taliye, ninkan doodaya waa ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa dhalay. Wuxuu leeyahay dhulkan waa dhulkii awowgayo nooga tegey. Markaa idinka boolis ahaan arrimaha saa u dhex gashaan markaa aragtaan khilaafaadka dhulka?
Khilaafaadka dhulka cid baa u xil saaran, amni ahaan cid baa u xil saaran, annagu fulinta ayaanu nahay. Cidda u xil saaran ee dowladda hoose ama maxkamadda ayaa taa ka jawaabaysa. Annaga wixii ka soo baxa dowladda hoose, maamulka dowladda hoose iyo maxkamadda ayuun baanu fulinaa. Kama jawaabi karo lahaashiyaha dhulka ciddii markii hore lahayd, cid baa u xil saaran oo leh.
Guddoomiyaha guddida ka garnaqidda dhulka Berbera, garyaqaan Maxamuud Ducaale Salebaan, ayaanu isagana wax ka weydiinay dhulkan laysku haysto iyo weliba xukunka ay ka soo saareen.
Dhulkan annaga dacwaddiis waxayna soo gashay muddo imika dhowr bilood laga joogo ayaa dhinac noo keenay dacwad ay kaga dacwoonayaan in dhul ay leeyihiin ay qolo isku hayaan. Dabcan halkani waa maxkamadda dhulka, maxkamad maamul weeye oo maxkamad dhula. Goob kasta oo maxkamada ama nidaam ka jiro, maamul ha ahaado ama maxkamad kaleba ha ahaadee, dadku xaq bay u leeyihin inay ka dacwoodaan oo dacwad geystaan, in looga jawaabaana waa xaq ay leeyihiin. Dacwaddii waanu ka qabannay dadkii dacwoonayey. Waxaanu samaynay inaanu dhinacii kale wargelinno oo u yeedhno. Namay ajiibin oo may ajiibin arrintaas, kumanay imanin.
Dhinaca kale noo faahfaahi dhinaca.
Dhinaca soo dacwada horta waa dhinacii?
Waxaa soo dacwooday dhinaca Farxaan Xaaji Cali baa noo soo dacwooday annaga, dacwad noo keenay iyo qolyo kaleba oo laba dhinac ahaabaa laba dacwadood noo keenay.
Yuu ka dacwoonaya marka?
Waxay ka dacwoonayeen ilmo Maxamed Ibraahim Cigaal. Markaa dhinacii laga dacwoonayay waanu u yeedhnay, markaa may imaanin oo arrintaa kuma iman. Baafin baa la saaray sida sharcigu yahay oo Radio Hargeysa in badan baa laga sii deynayey, jaraa'idkan in badan baa lagu qoray oo maxkamaddu uga yeedhay. Muddo 45 cisho ah bay arrintaasi si joogta ugu soo baxaysay warbaahinta. Intaas haddii ay dhacdo oo la iman waayo warbaahinta iyo yeedhmada loogu iman waayo, oo marka la xaqiiqsaday dadkaas ay ogaadeen In ay maqleen, yacni yeeritaankii maqleen, oy ku iman waayaan, qaanuunku wuxuu fasaxayaa in dhinacii kale dee la qanciyo oo la ogolaa dacwaddii in la furo. Dacwaddii waa la furay, hal dhinac baa dacwaddii ka qayb galay. Guddiga waxaa u yimi, la hor keenay documentiyo iyo caddaymo ay ku qanceen guddigu, waxaanay ka soo saareen xugun. Xukunka soo baxaa baadilna wuu noqdaa, saxna wuu noqdaa, laakiin dhinaca kale waxaa furan inay apiil inay qaataan, racfaan qaataan, xataa haddaanay ka qayb gelin dacwadda muddo bilaa gudaheed. Taasina may dhicinoo may qaadan racfaankiina, way ina iska dhagamareen. Qoladii waxay u baahatay bil kadib oo sharcigu siinaya in loo maxkamadda gobolka u samayso fulin. Xafiiskay soo weydiisteen in fulintii loogu gudbiyo maxkamadda gobolka, waa loogu gudbiyey. Maxkamadda gobolkuna waxay u yeedhay mar kale, yeedhmo u samaysay iyo digniino dhinacyadii dhinacii la dacweynayey. Dhinacaas maxkamadda lafteeda u imaanin, laba saddex goor baa qaraaro digniinina ka soo baxay, kuma imaanin. Waxay soo saartay fulin xooggan, ti baana lagu fulinayaa oo sharcigu fulinayo. Kolley intaan ka warhaynaa waa intaas.
Dacwadda markaa idinku gelaysaan inta badan oo marka ay dowladda hoose soo xaal weydo, soo maha ay soo kala saari kari weydo dadka dhulka isku haysta?
Kolley waa markay dadku naga maarmi waayaan, ama dowlad hoose ha kala saarto ama iyagu ha heshiiyaan.